La yidhaha ma aqaan Carabta la dhahayo Yemanigane dhulay qabaan makaste. Hadduu Ilaahay kuuroon yahay, heer Bin Israa'iil dhulay qabaan, dhul ma qabaan, laakiin hadda dhulkaas oo Falastiin iyo meelahaasay ka daba yaacaan, ka daba raaracaan, makaste. Saddexdaas qabiila iika isku sheegeenna degaankan miska laha. Haddana degaankii waxa lagu dhibaateynayo amba laga xigsanaayo amba hataa magac loo bedelo Soomaali, magac Soomaali. Adiga waxaan ku su-aala, abtiris miya oo qof ay leedahay magaca Soomaali mise dhul waay ee dad degan yihiin?
Magac waay Soomaali.
Magac oo dad leeyihiin miya?
Jinsi ma aha.
Abtiris oo qof leeyahay miya?
Abtiris ma aha.
Okay.
Soomaalina ma aha, Soomaal waay.
Jabari, ha Caasha Cadey waa ku salaamay. Maanta waxaan sameynaynaa buskut iyo xalwo mujadido ciidda Carafa u diyaar garoowownaa. Marka video noo share garay insha Allah, su-aalna waa isweydiihoynaa, maasha Allah. Axmed Muuse yaarkey waa ku salaam, soo dhawaaw, maasha Allah.
Oo shambira igu dhaji.
Walaalaha Dulman waa ku salaam, walaalkayga qaaligaa, soo dhawaada, ciid mubaaraga idin leh.
Ah, maasha Allah.
Carafaa soo dhawaan, alaab samaysahoona xoogoona waa iska kiyaakareehoona, waqtigaan ku dhumsahoynaa, ma fahantay?
Ismagaaro.
Isfooga aa yirahaa. Marka xalwi iyo buskuday ka shidan tahay beriga iyo macmacaankay ka shidan tahay alaabtii oo nii barni waa lama godlo cadii caano cadii caano alaabtii idin barni.
Waa loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani? Waa loo dhashaayo sideeba la iskaga dhigi karaa wadani?
Anaa u dhashti wadani.
Ya.
Anaa u dhashti wadani.
Ninkiisi baa iskala miya?
Haa, yaa iskale. Haaqin ma aha, ma dhammaahaayo, haaqinaa dhammaahayo. Haaqinna yaaba makasay ninka dhulkan anigaa iskale xoogaan ku haastaa iyo qori dhahaayo, haaqinkii le maho.
Digil iyo Mirif markii lagu dhahayo, Digil dadka degaanka waaye. Mirifna dadka kooytada oo yimid waaye.
Dhageystayaa, haye.
Makastay?
Haye.
Digil iyo Mirifaa lagu dhahay maho?
Dowsho waa.
Yaa waaye marka Digil iyo Mirif? Digil iyo Mirif waxaa waaye Digil dadkii dhulka loogu yimid waaye. Digil. Mirif, mirif ma arkino? Mirifka ilmaha dheeli jireen oo kale.
Wax camal kii beerta lagu ilaalinayo barxoodka.
Dhacayo.
Haa.
Haa.
Sax.
Marka nin walba dhagaxoo tuurta meesha uu dhaco la degay. Waana la soo dhaweeyey, madaxa dushiisaa la saaray. Haddana saxankay wax ku cuneen ay ku xaareen. Xaqaas laakiin dad wuu sugaa. Haddana wuu haystaa. Dhulka waa degi la'yahay. Waa la nasa la'yahay. Dadki badiyay ku dhammaadeen. Doominka waa lagu saxariya waa lagu dhammaaday. Yurub naftirkiisa waa lagu wada waalan yahay.
Waahe.
Yaa Waxa ilmaha laga qaatay ee isbitaalada ku jiro, aqligiinaa diidayo masiibadaas.
buufis.
Masiibo aa gacantiina ku geysatay waa.
Aad iyo aad.
Ee intuusa dhulkaa idinla rogman ee caro Rabbi waaba idinka dul dhacdaye, tii ugu xumeed intaysa idinku imaanin, tooba keenta mar walba waa furan yahaye. Ilaahay ha loo tooba keenaa idin dhihi lahay walaalahaygiyo. Aniga waa intaas, waa iga digniin, waa iga walaaltinimo, waa iga nasteexo. In laysu nasteexeeyane, in laysu nasteexeeyana wax qurux badan waaye. Marka ani saasaa idin dhihi lahaa.
Aad iyo aad. Waakaas gabartan walaashiin waa idin waanis, laakiin waanis waana abuurasaa ka horeysay inaan ogolaahayna waa ognahay. Naaga iska faqfaqleehaayo yaa talaajadooda u buuxdo Norway ku nool, yaa warkood marabni. Seebo Cadeey, walaashayda qaaligeed, waa ku salaama. Warka jira galabta iga dabageey, maku soo qabtaa Seebo? Warka iga dabageey aan ku yiri, xabiibti, iga dabageey. Maanta information ma haayo ayaan taan. Waxa waaye bakansaan soo aaday xabiibti, dalxiisaan ku jiraa. Marka maba danayninba siyaasad Soomaaliyeed iyo afaar Soomaali. Xabiibti, meeshaan aan ku dalxiisoyaa. Horta buskudaan ku tusaa, buskudaan samaysoona iyo xalwo maanta. Waa kaasaa yaa buskudkaasaa samaysoonaa. Meehaanaan ku dalxiisoyaa, dalxiis usoo aaday maadaama iskool jirin, shaqo jirin. Waa kaa buurahaas iyo buurtoo kalena xaggay ku taalaa. Buurtaas laba buur dhexdooda aan ku baashaaloo haya, ma fahanti walaashayda caddeed oo warka weyn laheedey, yaa bilisti runta aheedey, aabay bilisti runta aheedaa tahay, maasha Allah. Tii runta oo xaqa aheeda dhulka laheeda Hawiye Daaroodkii dhaladka ahay oon kasayniyaa tahay walaashaydii. Ilaahay ku xafido. Marka walaashaa maanama maakaasaa meeshaan ku baashaaluusa. Waxaa samaysahoonaa xalwo iyo buskud iyo macmacaan iyo shushumo iyo adduunya, adduunyadaasaa noo badbadow hayso, ma fahantay? Marka kaali nala baashaal oo kusoo qabahay siyaasadan xoogoo iiga dabageey, la-aanteed abaar waaye. Anima ani waxa waaye.
Heertaa ku anoo nabar dhabin miirka ma iisoo noqda. Heertaa waa ku soo helay. Awaar ninkii u adkeysta ah istiriixna gaaraaye. Heestaas ii qaaday aabbaayday faayo qaasay, ilaa u naxariisto, markii la aroosaayay. Maasha Allah, Roberta Cadow, walaalkeyga Cadaay, waa ku salaamay. Maasha Allah, reer Moolkaan waaye maalintan maslaxdooda yaa timide. Maxamed iyo Muuse ka mas-uul ahee maamulkoodii. Yala, ilaa u naxariisto abaayday. Waa iga tunti, waa iga tunti yaa. Marka soo dhawaada. Zaynab baa kusoo qabta, laakiin ma qabanayso, busy aa tahaa umalaynaa. Roberto, soo codso oo kusoo qabahaaye, iga dabageey siyaasadda. Labadan bir videoyaashaada ma badno, maxaa dhacay? Yaa labadan biri eer Abakayle la isdaba ordooye, aad videoyaashaadii aawi. Hadda waa iga tuuraysa. Yaa soo qabanaya, yaa il sheekaysanayo, yaa il baashaalayo, fasaxaan ku jirnaaye, buskudaan duwooyaaye, xalwaan karihooya. Roberta Caddoon kusoo qabahaa. Maxaa la sheegay shalmaantaan video aan ka fiirsayo? Waxaa qoslaa igu dishbeeraa iyo fuursa. Waxaa tiri ilmihii oo la wadanaya, ilmihii la sheegayo oo maxay ahayd, waxaa la geel dhahaye ila taree la geeyey. Labadan biri nasashaa ku jirtaa, kaalaas la nasanaytaa. Soo qabso, soo qabso, soo qabahaya. Siyaasadda igu dabageehay, wixii cusuba ii sheegaya, wixii cusub inaa ii sheegtidaa rabaa makasti. Marka soo qabso, nalka soo shid. Nasashaa lagu jiraa labadan biri. Ana hataa buurahana ku nasuwaya walaalkee, haddaasay buu tusaaya, buurahana ku nastuya aniga. Marka sidoo magaalada saxamkeed waa kasoo tagnay. Yaa waa kaas buurtaasa iska koraynaan ku dhahay. Aan cabadiisi subaxdiisi u korna, cabadiyaa laga soo degaa. Idinka hadda waa niila dheer tahay, laakiin waa niila yar tahay, laakiin ma yaro. Buurtaasba korkeeda 3 saacadood ay kugu qaadanay, ma fahamti? Marka waa nii soo qabahaa beriga. Waxa waaye alaabtaana susuubsoonaa, waa kasii anaga alaabtaan. Ee hadda waa nalaga barti, waa nalaga badiyahay, hadda waa nala bareejey, waa nala bareejey, hadda waa nalaga badiyay, waa dhowdaaya. Waa kaas soo shayniyaan wadanaa unuga lasreet ma aadno, dhibaat kale ma qabni, subagaasaa isku hubsahaynaa, nabadeynaan qabnaa maho. Marka iisoo codso. Waa kaas oo kusoo qabti Roberta Cabdo moogi ana haddii ani laakiin waa soo furmi waay. Boqorkii Arbanaadir.
Maariish, waa ku salaam.
Fadhigaan kaaga kacay aqe, fadhigaan kaaga kacay, waa sujuudoosaa le alaydiin walaalkii laysoo dhabay hooya ani warkiisii. Alxamdulilah. Sharxalay daar ii dheere, ii dheere. Happy, happy.
Maana iisha baashaalaan ku jiraa, fasaxaan ku jiraa. Waa
Ii raaxayso, ii raaxayso walaalkey, wax badan waa nala soo kadeedi koodhe. Ii raaxaysaa ku dhahay, waddan calan bigbig ka dhahayaa joognaayaan ku dhahay.
Warka isii, maan iisha, maxaa haysaa?
Wallaahi sambuus iyo waxaa duwooyaa, maxaa la dhahaa, buskut iyo maxaa la dhahaa, xalwo iyo shishumo iyo adduunkii oo ciidda Carafa la cuni lahaayaan duwooyaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciidda ma isku diyaariyeysaa?
Xalwo waa la diyaariyooyaa, shishumo iyo cun hadduu Ilaahay kuuroo yahay.
Shactar shactaraa la suubiyooya adag. Maxaan u ogeed adag unuko dil ma naqaan, laakiin un guriyaa naqaanaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay, Maana Iisha. Hanuunka Ilaahay waxaasna bari, macmacaankaanasna bari. Ay, dadna hilib iyo caana waxaan ahaynay, wax kaleba bakasaayaan.
Haye. Hilib iyo caanaha, hilibkan badan usin waxaa la dhahay, gaaladu waxay dhaheen stressaa laga qaadaa la dhahay. Makasta adag depressionaa ku dhacaya ninkii hilib badan cuno. Haye.
Wallaahi, iikaa la dhahaa, iikaa la dhahaa. Depression wax la dhahayo maba jirabo. Hilib la'aantiis yaa noolaa karo? Aniga maalintii isbuucii 2 kiila ii go'san. Isbuucii hal mar la cunaa aniga. Hilib dhanba isbuucii hal mar aan cunaa. Halka marna waraaba camal aan cunaa, Maana Iisha.
Allahu akbar. Haye, warka isi waa lagu daarta daqar intaa ka een daarsho unuka malaayaan kaseen, yuumbiyaan kaseen, kor iyo hoos dab laga saaraayo, la gaduudihaayo muufo.
Dhuxul, dhuxul, dhuxul wax lagu kariyo 30 sano ugu dambeeyey, 30 sano.
Haye.
30 sano dhuxul wax lagu kariyo, soor lagu kariyo, bariis lagu kariyo, malaay lagu kariyo. Maxaa jira, anaga gaas maa isticmaali jirnay?
Maya.
Dhuxushii aan barani. Raashinkii haddii nooc kasta loo kariyo, haddii maaji kasta lagu daro, haddii sii kasta la yeelo, Maana Iisha, dhuxusha dhadhanka waaye, dhuxusha dhadhan waaye. Haddaan ogaaday dhuxusha dhadhan waaye.
Beentaa maaha taas, maasha Allah.
Dhuxusha dhadhan waaye, dhadhan waaye.
Ha, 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 ha. Caadi maaha.
Akhbaar isiiba, akhbaar isiiba, Maana Iisha.
Wallaahi akhbaar waxa waaye niyow, daraadna waa ku maqlay adoo ka hadlays iyaar yaanyuurey la dhahaya, iskaraaxayso wayaa la dhahay, wax laga qaadi male.
waaye Sharciga waxaas qabtaa oo Soomaaliya, Jareer Weyne, reer Banaadir iyo Tumaal. Dadka kale sharci ma qabto. Yaanyuurey naagas istusaayaa lagu yiri, naagas istusaayi, cunuga dusha dacasas ka saarayaa lagu yiri, ba qalbigiis dhulka laga aruuriyaa lagu yiri. Maxaa waaye? Qabiilas ka soo jeedaa, yaa u dhabaa kara waaye. Talena waxay nagu wareerihayeen keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre, keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre. 10 jibaar kuwaana dheer, 10 jibaar kuwaana dheer. Daalumiintan kuwaan daalumiin waaye, kuwaan Ilaahay ma ka cabsahayaan, kuwaan dhegta ma loogu adimin. Ani waa ogahay, adinkale isnoo jeesi. Kuwaan rabshi ma dhaafayaan, kuwaan habartooda maalintay dhifti qori iyo bistoola madaxa laga saari, adduunkay ku cadaaban yihiin kuwaan, iika mis oga.
Sax waaye.
Kuwaan adduunkay ku cadaaban yihiin, mis oga. Ani dhegtaa liigu adimay. Haye, kulli daqiiqa qalbigayga kilmata laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku taagan. Kana kulli daqiiqa xabadiisa baaruud iyo bac ku taagan, bacaawiyaalka damba qadhaba iika. Waana wareeriyeen, waana wareeriyeen. Da'yar iyo duqoo waa laga neefsi waysan yahay. Yurub haddid umaadid waa kaaga horeeyaan. America tagti waa kaaga horeeyaan. War Chinees airportkay ka shaqeeyaan, Chinees. China askar waaye. Lama goodla askar aan arkay China dhexdiisa. Bas maxaa ii yaal aniga?
Boqorkii Banaadir oo waraa ku haya. Waxaa ku weydinaa. Adiga horta waxa waaye, waxaa fadeel u tahay, fadeel waxaa la dhahaa, aa weligaabo jeceshahay, yacni dawladda. Reer Xamaraa tahay, yacni dawlad jeelaa tahay, anina Jareer Weyne ahay, dawlad jeelaa ahay. Laakiin walaalkayga waxaa iga su'aal eh, ninkan la yidhaaho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aada ugu ololeyni, aada maxay ahayd aan u karaamayni, u sharafnay. Waxyaabahan basiidka ahoo Facebooka lasoo dhigayo arkooyo, amba maxay ahayd oo ummadii oo cabaadayso arkooyaan, yacni maxaa iskugu dayi waayey hal mar hataa? Axmed Dawlana waa ka aamusay, dhagow ka faraystay. Haddana yaanyuure nin la dhahaya ummadii laynooyo, gabdha masaakiin oo uur lahaa la dilay, waxyaabahaas oo dhan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax ma iiga gali miyaa? Mise cabsi ay ka tahay oo dadkan wax maba ka qaadi karo?
Sug Maana Iisha, aniga runta ku taabsinayo iyo xaqiiqada oo wixii jirto iyo wixii sax anaa ku taabsinayo. Sug, gambar aan kuu soo qaatay.
Soo qaad, soo qaad, tartiibtaada.
Soo qaato, haye. Hadda leenba fadhiisi, telefoonka hadda leenba kuu fadhiisi. Maanta dhanba ma fadhinin aniga, maanta dhanba ma fadhinin, hadda leen kuu fadhiistay, Maana Iisha.
Maasha Allah, isoo dhawaaw, bakeer biyo qabow isoo qaado.
Ninkan aad ujeedid oo la yiraahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, adiga waa aragtay, lamadii sano loogu daray hataa waa ka tanaasule. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo afarta farakha loogu dhegan yahay maana iisha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lug as dhaqaaji kara male. Askartii iika waaye, wasiirkii iika waaye, afduub iika waaye, moryaan iika waaye, tuug iika waaye, wax walbo ninkan wax asuubi karo, wixii la dilaayo iyo wixii qoor laga go'ayo, wax asuubi kara male. Ninkan waxaas wax suubihaa afkeygana ka qaad. Maalintii la doorto kuwaan gabalkood maalintaasas dhacay. Heer wax daran, heer wax daran gabalkooda Farmaajo la doorto, heer wax daran waa u dhammaatay. Baaldiyay ku xaarayaan, baaldi suuqii ay ka shaqeexayaan ay tagayaan, dambiilaynimadooday u naqahayaan, casaynimadooday u naqahayaan, dameer wadoogooday u naqahayaan. Runtan ku sheega aniga, xalaal xalaal xalaashii ay cuni jireen ay cunayaan.
Injigoodii xamaali ka noqohayaan.
Sax.
Laanna leeshi dhe nin aan siyaasadda waxba ka kasaynin aa la dhooya siyaasa tahay. Garabaata maa siyaasa lagu noqdaa?
Maya.
Gaanta maa siyaasa lagu noqdaa? Iskool ma la gelin. Garaadooyinka garabka waa la buuxsooya, gaashaanle, gaashaanle sare ma khasle arkey. Ani waaba yaabanaay, usdukaamanka maa lagu gadaa garaadooyinka?
Haa, gurigaa lagu gadaa, gurigay ku gadaa nyaanya camal.
Ani waa yaabanahay ummadaan seeme isbeddel laga sugaa kuwaan. Maanta ilaahan kugu dhaariyay adiga maana iishaa tahay. Maanta dadkeena waa la baabi'inoyaa, dadkeena waa la dhammaynoyaa, dadkeena maku dhahay Soomaali weyn dhan say u dhan yihiin, ayagaan gacantooda isku baabi'inoya. Bizaat waxaa loo daran yahay dadkaan la yidhaahdo Jareer Weyne, waaba loo daran yahay bo aw Jareerna waxaan ka waysanahay karti isku yeel, karti isku yeel, ismuuji. Haddanas America tagi, haddas ii bilaabe beer abuuro iyo sabuul abuuro iyo beer isku tuma. Hadday ii bilaabeen meeshii qalin iyo buug ay qaadan lahaayeen, kuwaan ay meel naga saari lahaayeen.
Sax, Maraykanka la geeya hataa beer lee falownaa, anaga Maraykanka hataa beeraan ku falownaa.
Haya, beertooda falooyi, beertii ku taali beledka isku hal miya? Beer jiingad ku daboolano iyadoo dhanba 3 mitir dhammaanin, beer maa la dhihi karaa?
Maya.
Dadkiina daday ka tageen Jareerweyne, dadkaa maanta America tageen daday ka tageen, dadkii ka tageen meeshii ayay ka baxeen, ay fadhiyaan. Maanta inay ka fikiraana la rabay, ma ka fikirooyin hataa.
Maya.
Soomaalina dulmiyaa lagu hayaa, Jareerweyne dulmi weyna lagu hayaa. Jareerweynena haddii iskaxo, wallaahi Soomaaliya nyaanyo camal isku bijiha nyaanyo, ani waa ogahay.
Aad iyo aad. Hadda waxaa arkaya Axmed Madoobe iyo kii kale, maxaa la dhahay, Usiidani oo Kismaayo fadhiyo, qumbaha waxaa lagu dhahay, waxaa la dhex gashti geedka oo wax lagu dhuuq maaragtaade tubada.
Saasaa idin dhuuqeena camal wayno.
Lugaa waa la iskor saarti, qumbiya saan loo heestaa wey makastaade.
Dani hoteelkaas ka dhistay Nairobi, madaxa gacanta lisa saartay, adduunka waa la yaaban yahay.
Ya.
26.5 milyuun iska bixi, ka waran, 26,500,000 oo dollar.
Nairobi aa lagu dhisay.
Aa, shirkadaha caalamka dhan usay u shaqeeyaan, waxay ugu shaqeeyaan malyuneerka caalamka waaye. Intaas ka keeni sibir iyo geed lesba gadaaye, sibir maa 26 malyuun laga keenaa iyo geed?
Maya, ummaddaa meesha joogto, Boosaaso joogto, qoraxdaas fadhiso, maaragta uu ka keeni canshuurtoodii waaye, dakadoodii waaye, dubaya besro.
Horta walaashayda fiiri, walaashayda fiiri. Horta adduunka Ilaahay dulmi daah ma saaro. Soomaali weyn say u dhan yihiin, maalin jumca eh haddii masaajidka ay isku imaanin, Ilaahay ay weydiisanin xafis, Ilaahay bacdigiisna ay dhihin: "Rabbiyo, Maxamed Siyaad Barre dembigii aan ka galnay Ilaahay oo naga xafi," Soomaali ma neebsahayaan.
Sax.
Soomaali nin fiicanay naga bursadeen, nin fiicanay naga bursadeen. Anaga Siyaad Barre dhib ma ku qabin, tuugadan iyo muryaantana dhib aan ku qabnaa.
Aad iyo aad.
Oo habeenkii maalin u taagano xaqu naas, dad inay dhacaan, guri dadoo in la boobo, beer dadoo in la boobo, xaqu naas in la qaato, dad la yiri camal aakhiraba ma jirto, inkaan Allah kurida iika.
Aad iyo aad.
Marka adi ra'yi ahaantaada maxaa qabtaa?
Walaa ana raali ahaantay waxaa qabaa dadka in la iska celi waayo. Kow dheh, horta dadka masaakiinta oo iika oo masaakiin lagu sheega, horta maskiin ma aha. Markii sida aad og tahay, Roberto, anaka Talyaaniga lasoo dagaalnay, reer Xamar, Jareer Weyne, dadkaa dhan iika ay daciifinayaan oo yasaayaan waa dadkii waddanka usoo oo xurnimada usoo halgami waaye. Waa og tahay SYL shan adiga iyo afar aniga ahaa, yacni maskaxdaas SYL keeneen. Calanka dadka soo qaaday oo kasoo dhameeyay gaal in calankana la siiyo, anaka kow ka nahay, dad la yasi kara manihi. Dad saas yani layskaga buri karo oo maanta lagu wici karo, address lagu wici karna inaan ahayn adig baa og tahay. Ummadaan beena isku sheegaysaa. Marka Roberto, maxaana laga rabaa? Dad qofkuu tashti oo yiri ani afartii waaweynaya ahay, adina yariisaa tahay, adressaa tahay, adressaa tahay, macneed maxaa waaye? Ajnabiyaa tahay maho?
Adrisaa tahay macnihiisa waxa waaye Soomaali matiid waaye.
Soomaali matiid marka aniga aan gaal
Yaa ku dhooyo Oromadii ka soo qaxay Itoobiya iyo Eritre.
Ay dhahooyo anigii gaal waraley la dagaalay.
Waxba u arkin maanta Fircoon, maanta Fircoon meedkiisa Masras yaalaa. Ummadaana wareeri hooyin wejigooda fiiri, Fircoonna wejigiisa la fiiriyo. Annaga manoo eka Fircoon ii kasu ekiya.
Gafuurka taa.
Ha, ii kasu ekiyahay, wallahi ii kasu ekiyahay oo billahi ii kasu ekiyahay. 100 oday Soomaaliya lagu qabtay ninkaas.
Sax.
Marka dadkan waxay suubiyeen dhanba waa hilmaameen. Dadkan rafaadkay rideen.
Hal qabiil, Roberto, hal qabiil.
Dadkan Rafaadkay rideen dhan waa hilmaameen, laakiin annaga la yeela ma hilmaamo, yeela waa hilmaama.
Sax.
Dadkan maanta dhibaatada Soomaali weyn iyo bulshada Soomaali weyn ayuu geysteen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waana lagu dhaaqaysta, laakiin waxa waaye rafaadka raaxaa ka dambeyso. Sax.
Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sheekada ninka waxaas uga hadli waayo.
Mistaagi Miyaa mise adi waay?
Ya, maxaa darmaanaysa?
Yaraada.
Agtaada waay. Maana ciisha kusoo celi, kaamarada kusoo celi. Kaaga waa gago'oya arkoya.
Haye, makaa baxay?
Haa.
Okay, haye. Seebo cadey waa kusoo qabta walaashay busy aheeda umaleynaa. No more mooryaan, insha Allah xabiibti waa ka baxaynaa. Anakoo gabkeyna isla shabsahaynan waa la arki doonaa jarar iyo jaleec iyo heer Xamarba. Maku arkooy Roberto, maku arkooy, soo gal safka. Anakoo gabkeyna isla shabsahayno oo maxay aheeday isla dheelayno, maxaa la dhahay kii kor loo tuuraayay, maxaa muxuu ahaa magaciisa? Gariir, galiir mano, gariir, gariir, gariirkeyni katimey katirkeyni, anakoo ilmahayna isla dheelaya. Anaku waaba ka weynaan hadda galiir iyo katimey, may galiir ma laga weynaaday, koshinkaa dheelaan hataa iyo aleel aleel. Anakoo maxay ahayd geedahayna, geed gaaleedkayna hoostiisa ku dheelaynana xabiibtey waa iska arki doonaa. Tuugadaana way naga dhex baxaysaa, wax kasta waqtiguu leeyahay. Talyaanigu intaasoo waqtigoona haystay haddana waa iska baxayle. Marka tuug duurka ka yimid oo geel raacehne mana guulaysan karo macaanteeda, makaa guulaysahayna seebo waa tahay. Wallaahi bilaa wax badan Facebook waa ku oyniye. Ilaahay marowna siinaa bahashaan. Markaasna waxa waaye Soomaali waa midoobey, Soomaali way israacaysaa. Qabiil iyo qashin iyo qaraafaad iyo quura baabuunkan ay naga daboodaanay waa naga dhex baxayaa insha Allah biidnillaahi kariim. Laakiin taas waxay waxa waaye waqtiga leedahay, waqtigu Ilaahay ugu talagalay inaan sabarno waaye. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sheegtaaye.
Nin Ilaahay soo dirin oo kor ka soo degin meeshaan wax ma ka qaban karo, walaashay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynahayna waaye, waan u qirsanahay haddaan ahay beelaha Jareerweyne, laakiin purtroppo madaxweynenimo kuma fiicno. Siyaasaduu yaqaanaa, siyaasadna waxaa looga baahan yahay dhulkan heer galbeed aa siyaasad wax lagu maamulaa. Meeshaas waqtil xaadirkan siyaasad uma baahno, waxay u baahan tahay nin dilaaye ah, nin dilaaye ah oo dictator ah oo qofka hadlaa afka qori ka gelihaayo, ma fahanti, oo kaadida dadka qarax oogu shubay aan u baahannahay. Con tutto il rispetto il nostro amato presidente Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aada uga xumahay, laakiin non va bene. Moodada wax uu xukumaysid non va bene, ma fiicno. Perché dheh kursigaaga hoostiisa dad masaakiin ahaa lagu hasuuqow haayaa, adna wax ma ka qaban kartid. Dadkan dad macaadayo, dilka bini'aadanka banaystayo, adduunyo iska daba tuuraayo oo heer adduunye ah waaye. Ani adi shaksiyadaada wax dhibaato oon ku qabo male, xumaan iima geysan, samaanna iima geysanin, laakiin waxaan u baahanahay madaxweyne kulipaalow dhahaa Talyaan, madaxweyne qooralaha u baahanahay, dadkana afka ku dhifanaayo, ummadana xaqooda kala soocaayo. Shimbir ba Allaha ka dhigay xaqeeda.
Kan Kismaayo fadhiya murjimiin is wada og waaye, kuwa Aljasiira hoteelka fadhiya waa tuugo dalkan goobaysteen oo ummadahan qoryo isugu dhiibeen oo reer reer waxay dhaheen wax kale laguma aargoosteen reer reer. Walow reerka xataa haddii aan wax ku heli lahaa wax dhanay ahaan lahayd. Aniga deegaan ahaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed waa meeshaan ku dhashay, laakiin asal ahaan aabbahay wuxuu ka soo jeedaa Ceelbuur. Deegaankaas wallaahi waxaan ku leeyahay gaajaa looga dhammaaday. Waxaan ku leeyahay abaarta waa yaabe, dhul qarni oo intaasoo sano jiray dhulkaa la geliyey, afduubaa joogaa la yiri, geed ku hoyda male, shacabka masaakiinta oo dhex joogtana wax ka warhaya Ilaahay unti male. Ma fahantay? Meel walba oo dhaqaalo oo dhamac leh afduubaa la gashtaa, ayagaa ugu tira galeen dalkii dhulka in laga guuro oo diyaarado la saarnaado. Bal Ilaahan kugu dhaari, meeshuu ka cabaay qumbihii oo caag intoo surta dhuuqaay. Awoogiis Axmed Madow qumbo ma cunin, awoogiisaan ku dhahay hilib ceeriin oo cunaay, cusbo isku cunaaye, cusbo xataa ma helaynin, hilib ceeriin qumbo cuna iska daayo. Ma fahmaysaa? Waa xoogo xoogo meesha xoog ku haysto. Kuwa hadda Puntland la dhahay shacabka masaakiinta xasuuqaay oo weligoodba burcad bareed iyo bad iyo beri garta oo Al-Shabaabka ah. Axmed Madoobe Al-Shabaab haddii dad la tooganayo, Axmed Madoobe bay toogtaan. Asaa magaalada Muqdisho intuu ku carara Al-Shabaab noo aas aasay, xaq in laga hadlaa oone. Xididkii waxaa la yidhi meeshu waxaa laga beeray dhulka hoose. Axmed Madoobe wax asaa beeray, asaa u shaqeeyaan, asaa in ay dhuxusha laga soo raro meesha Al-Shabaabka ay haystaan Kismaayinta ka deeday laga dhoofiye, ayagaa heshiis ku ah, ayaga Al-Shabaabka waa asiga Al-Shabaab ah. Waxa dadka qoorta ugu goyna, waxa jibbooyin ku jira, waxa wax qarxinaya dhan waa nimanka Cabdi Iley oo kilinka shanaad ku soo qaxay qaxootigii dhinaca Kenya, dhinaca Itoobiya isbahaysteen. Ummadii deegaanka u dhalatayna waa la muufinaa maalin saar Majeerteen saar waxaana loo gashay Mareexaan ah, geda Mareexaana haysta hebelow. Intaa waa been, waxay tuugadan samaysteen waay. Maalinba jaranjaray kuu soo koraayaan. Waa la boobay, dergiyaa la buuxsaday, Islii waa la dhistay.
Codkaaga waa gogo'oyahay.
Isliiyaab bangigii waa buuxa Kenya, saasa lacagta dalka laga dhacay u buuxo ilaa Imaaraadka. Shilin inay wax ku doontaan sida neefki maahane iyo waxay rabaane, qof dalkaas wax ka bedelaa wallahi inaysan keenaynin. Waa aragteen shilinkooda qof iyo cod ma ogolo, shacabkaa la caburinayaa. Ma fahmaysaa? Waa niman dictatorial ship ah. Dowladdeena naga burburiyeen, inayna dhacaan, inayna boobaan, inayna bahdilaan, inay sumcaddeena iyo sharafteena Soomaali dhulka la geliyo. Ma Maxamed Siyaad Barraa gabar Soomaaliyeed boqoradda Afrika ee aheeda ma nin Kenyaati guursanayo garaacay? Ma nin Kenyaati afule? Aniga kula hadlo naagta la fulay ahay ay guursadeen. Ma fahantay? Marka xoolaha xataa ariga ma
Zaynabey, Zaynabey, Sebo, dhagays wax yar. Ani beryahan waxaa igu soo cusbaanaaday meesha la yidhaaha Boosaaso, Puntland meesha la yidhaaho, dadkaygii in lagu gumaado, guryaha loogu galo, gabdhihii dahabka laga qaato, gabdhihii la kufsado, toban toban nin layskugu tago, gabdhihii Puntland ii jireen labada uureeyo, la dhibaateeyo, raggii la tumo, la xiro, Shabaabaa tihiin la yidhaaho, qaarkooda la toogto. Ani Puntland taasaa igu haysata. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Puntland asiga dhul Soomaaliya wuu ku yaalaaye, Federaalna ma aha Puntland, waxa waaye maamul goboleed waaye. Waayo uga hadli laaya dhibaatadan ummadda Jareerweyne iyo Raxanweyn lagu haayo oo Puntland waxa ka dhaco haayo wax qoomoluudnimo ah waaye, wax xadgudub ah waaye? Muxuu uga hadli waaye, walaalay?
Abaaye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isbaaradii marka hore ay dhigteen dadkan Garowe fadhiyo, fadhiidkan Aaraanjaan la dhahay, dhiigyacabyada eh, magaca waxaa la xambaarsaday hadda shacabka lagu buuxiye, Mareexaana inta idin yeelay, Mareexaana saane, Mareexaana hadlay, cadaawadaasaa laga shaqeeyey. Horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu qaban kara male. Annagaa shacaba, annagaa hooyooyina, annaga inaan dalka u istaagno waaye, markaasoo la garab istaagi karaa. Laakiin maanta da makaroonka soo qabsoo ka hadla, jawaabta ay siinaya Aaraanjaanka waxaa waaye waa nin Mareexaana, waxuu rabaa inuu dadka saan yeelo. Qabiilaa lagu ordaa, dulmigii dhan waxaa lagu dilaa qabiil. Kow ma tahay dadkan Al-Shabaabka ay leeyihin waa laynayna? 30 sano ayaa Puntland waxay samaysatay xabsiyo caalamka in ay dhahdo qaarna waa burcadeed badeed, qaarna waa Al-Shabaab masaakiin tahriibayso, qaraxyada ka soo carareen. Ilaahay baa ku dhaartay, dhinaca Puntland xeeb haddaad waa gala maanta baawur aa raacda adigaas maana iisha eh adoon lagu damiin, wallahi inaadan Boosaaso geli karin, Garowana geli karin. Anaa kuu sheega, hub aa la gasha xataa iska daaya. Ma fahmaysaa? Meesha xudunta hooyada aa taallo, ma fahmay? Walaalaha buuxa maanta Zaynaba haddaan Puntland inaa aada raba, abtigay jooga maxay aaday Qardho inuu idamiinto waayo oo dhaha ina heblaay, ina heblaay, ina heblaay waay, anaa ka mas-uul eh. Markaasaan gudaha u geli karaa Puntland. Meel saas eh goorma Al-Shabaab dhalinyaro masaakiin eh oo nafta la carraa, qaarna raba inay ka tahriibaan, Boosaasada kasii aadaan, Yaman kasii aadaan, wadamadan usoo baxayaan, iyo qaar Kismaayo ka baxaan, Kenya ka galay ahayde. Axmed Madooban isbaarinta u dhigto, xabsida ku guray, kuwaana ay ku gureen shacabka. Ma fahmaysaa? Waa jaranjaray ayaga dhigteen. Heeb la'aan wallaahi lama geli karo. Dad saas ku jooga gudahoodii oo gacan ku qabad eh oo masaakiin eh oo waxaa ku leeyahay qax iyo qaraxyo intay u maleeyeen ayaga dalkooda kaga soo cararay, meeshii jannada tiilay koonfur ayaa meel naara loo soo shaqo tegey inay dadka aruursadaan ay dhahaan waa Al-Shabaab, ay iska toogtaan koo 18 qof hal maalin gudaheeda oo dalkii diinta anfici lahaa oo meel markhaati ah ay wax ku galeen aan la caddaynin. Ayaga waxay rabaan samaynaya. Horta qabiil qabiil tooganaya, qabiilkay u taallaa. Raggii la toogtay qabiilay ka dhasheen. Puntlandna waa qabiil. Hadday nin disho waa ninkooda loo dilayaa, sharci yaallo waaye. Ma fahmaysa? Qaniyo qaniyaa kaa fujiso. Aniga run ha la iigu imaado. Puntland dowlad maaha, shacabna ma tooga karto, shacabna ma xukumi karto. Dowladda dhexe ayaa dadka mas-uulka ah. Haddii sharciga la baar marana waa la baar maraa, qabiilkaa la shidanaya, tooshka qabiilkaa la shidanaya. Haddii shaksi Soomaaliya oo Puntland qabiilkaas meesha degan oo beesha Majeerteen qalad oo ka gala shaksi Soomaaliyeed, dowladda dhexe mas-uulka waa in dowladda dhexe loo keenaa. Xaqa laa yastaxi, xaqa in la qaato waay. Nin Majeerteena nin Hawiyena ma dili karo, nin Daaroodna ma dili karo. Sharciga u leey male, waayo annaga mas-uul waxaa naga eh dowladda dhexe. Dalka waxayna ayagaa noo sameeyey federaal oo danihiisa gaarkay ka samaysanaya. Runta ma jecla dadka maaniisha dulmi waayo. 18kay dileena wallahi inaan looga haraynin. Haddana kuway dhahaan waa inaan looga haraynin. Ayagana abuuranayo hadday qabiil waayo Majeerteen eh. Waxaa waaye Puntland waa Majeerteen. Qof oo shaksi Soomaaliya ay dili karaan male, xataa hadduu Al-Shabaab yahay ma dili karaan. Waa inay maxkamad la geeyaa, waa inay cadeen la keenaa, waa in markhaati la keenaa, waa inay waqti la geliyaa in dadkii xataa markhaatiga la daariyo maxkamadda oo aabiga fadhiyo ama hooyada fadhida ama walaalka fadhiyo ama abtiga fadhiyo. Maxay tahay dadkii gaaladana sharci saasaa yaala, kii muslimka ahayna waa lii qalloocinayaa. Awalba Puntland cadaalad ma oolin weligeed. 30-ka sane dadka qasaasayeen, xabsida ay ku haayeen ee caalamka lacag ugu guranayeen. Runta islaantan ha loogu imaado. Puntland hooyada ayaa ka soo jeedo, maantana heeb aa lagu galaa. Kan koonfur ka soo jeedo dadaa damiinto ma la gala damiin la'aan. Dharkaagaa la fitisaa, dabadaa lagaa fitisaa, siilka farta lagaa gelinaya. Haddaad maanta baabuur ka korto Hargeysintoo kaa qaado boy ku wada, wallahi kastuumadaada iyo saas ay u baaraya, alaabtay kaa jiijiidayaan. Marka dad shacab boolada saas loo baabi'iyey oo meel jooga Al-Shabaab magaalada qaraxyo ka sameynaya, noonkareediyayna ku haysta koosa. Annaga stupid manina, ayagaa stupid eh. Cidday tooganayna ayagaa lagula xisaabtamaya. Reer reer tooga karana ma jirto. Amarna waxaa wax tooga kara waa dowladda dhexe. Dowladda dhexana caddayna ka rabnaa oo shaksiga muwaadinka Soomaaliya uu ku heli kara. Anaa nin reer intoo meel xirtay oo dad ii tootoogana, absolute wax waa qalad abaay. 18kan waa lagula xisaabtamaya, 18 ayagoo kalena loo qasaasaya, waana arki doontaa. Ilaa waa qabiil, ma ahan qaran. Markay isu malaynayaan qaran maxay yihiin? Cadaalad hadday jirto Caaisho may siiyaan. Hadday cadaalad jirto kufsiga ka socda Puntland maa la siiya. Hadday cadaalad jirto Farala wiilkiisa hooyadiisu toogtay maxaa loogu qasaasi waa haddii cadaalad iyo diin ay ka shaqaynayso?
Ha loo keeno. Cadaaladda waa inay shaqaysa. Waxaan u taaganahay habeenkii maalaha hooyo Soomaalida waa cadaalad. Haddii wiilkayga la dilaa oo dembi galo, waa inaan wax cad aan ku qanca la isiiyaa. Cid aan ka baryaa ma jirto, maahano marka.
Zaynab, 24 saacaan gabdha la hadlaa Puntland joogo, inta gurigooda loogu soo galo la kufsado. Yaa gabdhihii dhan xaamil noo wad yihiin, jidka ma soo mari karaan, mana kasoo bixi karaan, gudihiina ma ku jiri karaan habeenkiina.
Haddii aadan waa la aruurina, xabsigaa la geynaa.
Haa.
50 50 aa qofkii la saaraa madaxeeda.
50 dolara qofkii.
Waysan waa la
$50 qofkii lagu soo daynaa, gaalshiraa la geliyaa. Anaga inaan inaan soo bixino aan isku daynay, lacag u dirno kasoo bixino, hataa jid ma soo mari karaan.
haysanna waa la
Eelaboorka oo Garow maaldaan Boosaaso inay kasoo dhoofaan waa eelaboorkii ilaa iyo beledkii dhexdiisa ayaaba diyaarad kale loo raaci karaa. Bar aan kusoo bixino mala dadkeena, gabdhahaynana kufsiyaa haysto, wiilashaynana dil iyo dhibaato iyo jir dilaa haysto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doo ilaa yaqaan, walaalayaan adeegaa u faraaya beledkaas asaa mas-uul qaada. Waxaa maamul goboleed iyo madaxweyne kuwaa iyo madaxweyne laa wax jira ma aha xabiibti. Waxaanayta niman waxa waaye tuugo ah isku soo bahaysteen Soomaaliya inay laayaan, ummadeeda inay laayaan, inay Carab naga gataan dhammaantayna, iyo gaal, gaal madow iyo gaal cadba naga gataan. Dadkan dad diin iyo iimaan ku socdo maaha, ummaddan way rafaadsanooya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walaalay, laifyadaada oogu sheeg, ada ina lagu dhageystaa laga yaabaaye, laifyadaada oogu sheeg ummadaas masaakiinta oo meesha ku jiro, diyaarooyin ha u diro. Dhulkaas dhul Soomaali waqtil xaadirkan maaha dhul waxa waaye waqtil xaadirkan ay leeyihiin isheeg Kenya iyo waxaa iskale, Imaaraada iskale dhulkaas Puntland.
Toogashadan intaysan dhicin inaan ka qaylin jirno mataale dadka xabsida lagu hayo dowladda, xataa lafta garana markhaati ah, lafta garana iska daa, Sakiin xataa waagow ka ahaa maxay ahayd Koonfur Galbeed. Aan waxaan dhahay Sakiin oo dhulkii cirka alaah kula gooy, heer Koonfur ma noola, cid aan matusan ma aqaanin. Dadkaaga tirikoob xataa tag, bugi qalin qaado, tirikoob adaa cuntada la leeftid, fadhiidkan gabow fadhi aaraanjankehe. Sakiinoo dadkan u hiili. Waxaan wallaahi aqaanaa gabar iyo hooyadeed oo laysla fuulo, oo markii loo baahdo intii la taga kaamkooda laga soo kaxaysto, la fuulo, la geeyo. Ma fahmaysaa? Haddaa hadshina qoorta leedinka jaraa, iska daa leedama arkaay la dhahay fuulida u joogtaa gabar iyo hooyadeed. Ma fahmaysaa? Al-Shabaabaa laga sheekaynaya, aawo islaamnimada taalo. Wax badanaa ogahay aniga saaxiib, meesha dadkaygaa jooga cadaalad ma taalo Puntland. Shacabka reer Puntland waa masaakiin oo cabsanaya, nimankaana hub haystaanoo waxay arkaan raafka marinaya, waxay hadli karaan. Waryaa Qardho gabar uur lahaa lagu fuulo. Qardho waa meesha gabadha lagu fuulan, waa gabar reer Puntlandes. Lafihii yaryaraaya taaliin kama hadli kartid, ayagii xataa cunsuriyeenaya. Say kula tahay nin koonfur ka imaaday? Marka majaarteenka dhexdiisa cunsurnimo ay isku haayaan, kan qoriga haysta kan kala guudka madaxa ugu haayaa. Hadduu dhaho waxaan sameynada, waryaa ma Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacag ku soo siiye? War xaqaan u hadlaynaa, saasay dadka dhahaan. Markaana war maadashin haddaan hadalno, waxaa leeyahay dowladdaad aad la shaqaysaa, cadow aad ku tahay Puntland jiritaankeeda. Waxaasay dadku u xambaariyaan, xaq lagama hadli karo. Ma fahantay? Dadkayga waa la hadlaa, waxaan dhahaa war naf isgeliyo. Ma fahantay? Ilaahay baa naf baa guntee, xaq u hiiliyo, wax kale idinkama rabnee. Marka dad markay galaana silic ku galaayo, meesha naarta ka tiilay kuleelka ahayd, maantana inay dhahaan Al-Shabaab waa dadki waa iska qalqalanaynaa, waa toogtooganaynaa. Waxay toogtaan waxooda kalaa la tooganaya. War dhan waa soo gabagabayna aniga. Waxay toogtaan waxooda kalaa loo tooganaa. Dadka ayagaa ka dhashay ninkii beel jareerweynayahay laga toogto, asiga mid kale ha toogto. Dadka waa isku dhex nool yihiin, runta in laga hadlaa roon. Haddii kale aynu wax cadlaya, odayaal waxaa joogaan, Burhaanaa jooga, oday dhan oo waxaan kuleeyahay lagu leeyahay boqor waa ilaaha boqor. Ma uu ka hadla tacdiida iyo xumaanta meesha ka socoto? Ma reeraa reer taaba kara? Ma reeraa reer tooba kara? Ma dowladda dhexaa dalkaa mas-uulka ah? Kan Kismaayo jooga sidoo kale xabsiyada dada saas ugu buuxa, asagoo maxaan ahoo ka imaaday maxay ahayd Etoobiya ayo dadka deegaanka oo wuxuu baabi'i, wuxuu ka dhigaa. Waa ujeeda hadda ninaa laga soo celiyey ee layidhi ma gudbi kartid. Ninkaas maslaxada deegaanka iyo dadkoo wadaa, ma ogola nin maslaxad iyo deegaan iyo dad isu keeni Soomaaliyeed. Hadduu ka arko wuxuu leeyahay miyuu soo tegi kara? Wax ma qalqalaysaa? Waa lagu geynaa. Ninka ciidanka u magacaabay maxay ahayd Cabdiiley kii qaabilsanaayo hotel maxay ahayd jajarka Ogaadeen iyo xabsiga, waa ninka Kismaayo loo magacaabay jagada ugu sarreysa ciidanka. Ilaahay waa idinku dhaari, cadaalad intee laga helaa? War shacabow kaca, war jareer iyo jilacow, dalkan idinkaa iskale. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waxuu qaban kara male. Kaca, aan dowladdeena garab istaagno oo kaca oo buubiya dadka. Haddaad rabtaana cisii karaama ku noolaataan, shaksi wax ma qaban karo. Hadda haddoo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo hadla, waa nin Mareexaana.
Kii waqooyiga waxay oo Mareexaankii baa hadla, waa dee inanka Afweyne baa hadla oo soo leeyay xaq dhan lagama hadli karo. Kulligood isbaaray wada dhigteen. Shacabkaa rabaa waqooyi iyo koonfur iyo bar inay u kacaan, ay waxaan iska qaadaan. Waxaan waa tuugo ayaga Al-Shabaaba. Dama Jadiid yaa waaye? Damul Jadiid Dibriyo weyne waa kan hadda hoteelka ka dhistay. Maxay ahayd xoolihii qaranka ummadda Soomaaliyeed? Waa la soo celinaa hoteelkaas xoolihiisana. Waxyaalaha aan ku daba joogno waxaa waa hantida la dhaco. Gurigii haddii meel ay ka dhisteen waa lasoo wada celinaa, waa la xaraasa, waa lasoo celinaa. Waa hanti qaran ummadda Soomaaliyeed askari, waa dhaxalka waaweyn. Ama waqooyi ka soo jeed oo ku guro maxay ahayd Jabuuti, ama ku guro Kenya, ama ku guro maxay ahayd Imaaraat. Wallaahi iyo bilahi talaa, hantida aan daba joogno waa hantida guryaha eh. Waa la soo celinaa hanti qaran. Shalay maxaa lahayd? Bugi qalnaa la qaadanaa. Run in laga hadlaa raba. Dowladnimadu waxay u diidan yihiin tuugadaa badan. Waxa dowladda ku dhegan oo dhan waa wada tuugo. Car ii nin xalaal quudato oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo diidaay. Car ii keen nin xalaal quudato oo dhahay laa ilaaha ila Allah oo Ilaahay rasuul yaqaan iyo maalinta qiyaama meeluu ka diiday ii keen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa ku dhegan oo dhan waa wada family isbaara, tuugo waay. Damul Jadiid, Al-Shabaab, all of them ayaga waay abaay. Marka Puntland baa qabantaa waxay tahay shaksi Soomaaliya ma tooga karaan, waa qabiil Majeerteen ah. Hadday ku kacaan inay dad dilaanna waa loo bedelaya ayagana. Waxaa la yidhi waqti ka yeerto maxay ahayd Wardhiigley gabadha wax ku quusto. Wallaahi qaniyo qaniyaa fujisa, dabay shurinayaan, qaniyo ishurinayaan. Waa aqaana meesha waxa ka socdo. Reer qof dili karta male. Ma kula tahay maanta Ceelbuur hadday dad ka war inta lasoo xirta Ceelbuuraa lagu tooganaya maxkamadda ama samay qalad waa qabiil ma tooga karo. Waa inay dowladda dhexa dalka mas-uulka eh lagu ixtiraamaa. Dambiile ma yihiin. Soo saar diyaaradda Muqdisho waxa laga soo dejiyo, maxkamadda ha la saaro, dowladda dhexa dalka mas-uulka eh. See nin reer reer dili kara male. Al-Shabaabkaa sheegaysa Axmed Madoobe waa Al-Shabaab, hanoo soo qabtaan. Axmed Madoobe waa Al-Shabaab terroristaasaya danina asiga Dama Jadiid oo terrorista eh oo goodaha garka dhaadheerna meel walba fadhiyo, xawlaadaha fadhiyo, xoolihii dalka dhacaya dhan meelaha u fadhiyaan. Ayaga waa waxa tuugada oo saarka diimeed ku gaban.
Hadda deji. Zaynabe.
Ah.
Zaynab.
Waa ku maqlaa baay.
Xabiibti, waxaan u ololeynaynaa isbuucyadan sida dadkayga meesha looga soo bixi lahaa. Dadkayga way rabaan inay soo baxaan, mana soo bixi karaan. Airportkii ayagaa fadhiyo wadada.
Lafta Gareen ayaa ka mas-uul ah. Lafta Gareena makaroonka soo qabta, ha ka hadla, ha dhaho heer koonfur ha u dira diyaaradaha ka soo raro meesha naarta Ilaahay dhigay. Koonfur Galbeed barwaaqay basbashaa yaala. Reer Koonfur Galbeed uma baahna inay ku noolaato 50 iyo 60 kuleyl oon geed ka bixin. War maa wayga ololeyn jir kiliibida dib u raadi. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma joogin, Afleeshaa joogay, Sheekh Shariifaa joogay. Markaan saan u qayli jiray cadaalad darrada ka jirta. Wax hadda aan bilaabay maa meeqa sano, meeqa sano waa afar iyo afar iyo shan ku darsadeen. Waxaan saas u qayla intaasoo sano waay dulmay ka socda, waayo dadkaygaa meesha joogo. Shacabka reer Puntland wax ay sameeyeen waa masaakiin, ma hadli karaan. Reerkaa meesha digleynayo oo garow fadhiya waxa ummadda raafa ku haya. Niman maasgaraanta oo Imaaraadna waa joogaanoo qofka farti loogu fiic xaniyo ka taabtaan. War wiilal waxay wax kusoo qorayaan kumbiyo, waxay wax kusoo qorayaan Facebook. Odayga intii loo diray la xiro waxaa leeyahay mar dambe Facebook haddaa qorto iska jir. Waryaa ma dowladdaa taageerta? Cadowaa lagu taageer Soomaaliyaana Puntland cadowgeynaa tahay. Waryaa cadowgeynaa tahay, ma ogida aa laleeyahay. Odayga wuxuu leeyahay wiilkeeda mar dambe haddaa wax qorto kuma damiir karo, waa lagu xiraaya. Wax ka carara iyo wax silca ku jooga waay. Xataa qoobka dadka free maahan. Waxna inaan diidi karo, waxna inaan ogolaan karo, qofku waa inuu dareemaa. Dictatorial waaye. Aaba Maxamed Saad Barena waxay meesha ugu saareen inay qaystaan, ayna kufsadaan, ayna dhacaan, ayna bobaan. Tiyaa socoto Hargeysadaas haddaad tagtay Burcadaas ilaahan ku dhaartay, shacabka koonfurta soo ugu dhiban yihiin muu malayn kartid. Nin aan maanta ka degin asagoo damiin, wallahi inaadan Hargeysa wax dhigi karin. Baabuurka haddaa kor damiin war hebelow, qof kale waxaa saaxiibkiisa ama waqooyiga ka soo jeedo, war walaalo hebelaa ahaye, war aniga aqaano ninkaas nin fiican weeye, dee koonfurta weeye, dee iska soo daayo. Damiinaan ku wada joognaa, maxaa dhacay? Waqooyiga damiinaan ku wada joognaa, koonfur damiinaa lagu joogaa. Markaa soo u noqon karaa aniga taleefonka xataa looma ogolo, waa laga qaataa. Kuwa Hargeysa taleefanada dadka koonfurta ka imaada way ka bililiqaystaan, ma hadli kartid. Waa arda caqli guud ku saaraya. Heegaa joogta meesha isaarmo xun heego qolada dhahaa dadka Soomaaliya gabadha calanka buluuga eh dhulka cirka Allah la gooye. Waa si waqooyiga Soomaalinimo jecelo oo inay ahaayeen oo jahadiisto Amxaar eh oo Amxaaro soo tababartay oo canshuurta ugu Soomaaliyeed inta wax kusoo bartay Muuse Biixi raafka dadka marnaa way is ogyihiin. Muuse Biixi iyo dan munaafaq iyo Faraalo kulligood waa isla ogyihiin. Kan Kismaayo marjabka jooga in shacabkan shacabka loo dhuuqo ee heshiiskiyo hoostaasay saaxiib ka wada yihiin. Waa qarankeeda cadow loogu yahay, waa ciidankeeda been looga sheegaa. Etoobiya hadda waa soo jawaabay ra'iisul wasaarihii Abiyow, aadaa ugu hambalyeynaya. Wuxuu yidhi annaga waxaan qaban kudaa beeraya beeraala yidhi ciidankeena uma baahno. Waa run, intaasoo milyan oo Etoobiya ciidanka ugu baahanta Soomaali maryeele maxay tahay? Ayadaa la daalaadhacayso rafaad meelaha la daalaadhacaysa. War bal Ilaahay idinku lahaa dulmiga oo biyo imanaan leef usoo galaya nimankiina soo qaqaba inaan dhahaan rabaa. Ka tag magaalada Soomaaliya, taga soo wada qaqaba dadka barbagaankaasoo fiiriyaan leeyahay. Saasaa loo soo qaqabana. Arag wax dhow loo fiiraaday wiilal badana oramaa inta saaxiib lagu waxaan nimanka falkaas beenta idinka sheegay soo xirxiro, qashinka qashin ku dhalay ayadoo handacandaclaha la xirxirayaa naagaha balqa weyn oo mooryaanta ee tuugada tuugada balqala weyn oo ciidanka xoogga ka sheegaa family isbaara isbaaradii tiri ilaa koonfura gabdhaha ku fuulayan ku dhacaayeen. Maanta marka uu xafid ilaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ciidan ii sameeyo isbaaradii layga qaadayo Ilaahay qaraxyadaada oo joogtada magaalada Muqdisho ahaa. Maanta nasri Ilaahay keenay, nicmada Ilaahay shukriya u baahan tahay. Mooryaanta mooryaanta dhasha ma rabaan guri bililaqa iyo waxay degan yihiin isbitaal iyo waxay degan yihiin isbitaal aragooda hawa gooray dhashay meeqan 30 sanay xinjiro cunaaya ayago mooryaanta mooryaanta dhashay. Waa la isu kiin celiha ma ogi eebaagow dabadaa laydinka bambeena. Mooryaan yahay nabadaa u baahana, peace and love u baahana saaxiib. Anana beesha jareer weyne oogana intaan beerahooda ugu tagaan leeyahay dambiis intaan u geysto hooyo Soomaaliyeed ahay qudaar isii aa inta jawaanada iisoo buuxiyaan kasoo qaadan anoon xoogin anoon caayin wiilashayda hooyadiina dhashay wasa idinkana xoog iyo qoraad ku cararaysiin. War bal nin Etoobiya ka imaadaa nagu haysta Kismaayo, bal cadaalad darrada meeshan taala arka. Bal nin Etoobiya ka imaada ayaa deegaanadeena nagu haysta, dadkii deegaankana duurjoogta waay. War kaca Kismaayo ka xoreysta, war kaca dadkiina dhan wada kaca, gacmaha isqabsada Soomaalida calanka buluugala xorta ah. Naag xunoo garam garam ah 5 sana Kenya joogay oon soo shaargaray waa aragtee kabaandhadaa ina siinaa baasaboorradaa nagu qaadatin. Ilaahayow gaariso masquul meelaan ka galaan waaye xataa duurkaa loo aaday biyo heestaan iyo hoos wax laysaga dhaqa iska daay. Maanta uunsi iyo qaxootiga intay soo wada aadeen kulligood Soomaali isku dhiibeen barafuunadii uunsi iyo qabeyskii dhar iyo gobol iyo guryo iyo la baray qaarkoodna intay baxeen Kismaayo iyo dowladdii meesha bililiqaysanaysa intay wada galeenay hantidii Soomaaliya wada bililiqaysa guryihii dabaqay la yeeshay. Ka hor 91-kii maxay ahaayeen dadkaas? Naagta maanta faanaysa dhahaysa Soomaali annaga waxaa waaye gabdhahan waxay u guursadaan sharciga Kenya le rabo, sharci Kenya raba. Kenya kabaadhana ma qorto, baasaboorna ma qorto. Kenya money ay qoraan, money, you have the money, you pay money ay ku joogaan shacabka Soomaalida calabuubiya dadkiisa money ay ku joogaan, ma qoraan maxay ahayd sharci baasaboorka Maraykanka xataa wallahi ma qoraan. Askarigooda haddaad lacag jeeb kuu gelisid waxaan kule iska baxo kule xataa ma rabo warqadda qaxootiga xataa ma ogolo. Lacag yar markaas is wuu kaa tagaa. Markaasay naagta ninka raba yaa waay Soomaaliya gabadha Soomaaliya rabta kabaandha iyo baasaboor Kenyaatiya yaa waay muxuu falaa ayaga xerooyinka noogu soo aruuraayo af aqoono garam garam oo diifta ka muuqata aan ka nixin. Maantana Maraykanka intay intii la joogaan boorsooyin baldhaq balse iska dhigay ayaabe. Anaa waxay u yihiin kuwa qaxootiga oo Kenyada gumaysato. Anaa waxay ugu tahay naayaa runtaan kuu sheegaa adoo hoosta iska dhaqinan dhulkaaga ila oogi ayaan ku imaana bajiyi iyo bur adoo aqoonaa ku barna suuqyada kaga ganacsanaysay. Wiilashooda jaamacadda ka imaada meelay ka shaqaysa intay waayaan xarqaanada aan islii baraynay. Dadka laguma abaal dhaco taa waa inay ka baxaan, waa inay Soomaalida laga saara kulaha Kenya laga saara koo cuna uray soo hadlayso hoosta biyaha ku dhaqata anaa baray ka horna ayadoo kaadideeda lagu wasaay wallahi kaadideeda lagu wasaay wallahi bilaa inayna iska dhaqi jirin hoos waa isnaqaanaa kenyaatiina madaxa ka garaacay.
Aad iyo aad.
Sharafteeda
Aad iyo aad seebowe.
Qaran jiraan ahaa, geesida Afrikaan ahaa, ragaa ii soo halgamay, xornimadaan ii keenay. Cayna ma qaadan kara, eladari ma qaadan kara. Hadday hooyada jabtana laguma dinaagon kara. Rag baa isoo xiray aniga oo xornimadii hoos keenay, calankaasaa ku dhashay. Naagta la gumaysto oo awoogeed la gumaysto oo aabaheed la gumaysto, arrimahaas dhinacna Amxaar ka gumaysto, dhinacna Kenya ka gumaysto, maxay ka hadli kartaaba? Maxay ka hadli karaa? Inta ila joogaan wallahi uqdada saas garan. Markay nin Afrikaan oo Kenyaanta arko, "The brother, how are you?" Aniga haddaan arkaa saasay dhulku fiiraa. Waa sujuuga meeshaan ku arka maskaa dhaamo. Dad maaha annagaa dad ka dhigni. Maxay ahaayeen kulligood? Waxaan Yurubta daadsan oo dhan wada intay ka imaadeen magaceegay ku joogaan Soomaalinimo. Uganda intay tagaanay labada dukumiinta kala qariyaanay abaanada kusoo galaan Kenya. Dhaafano si dirata adoo haysatkan Soomaaliya kasoo dagbal maxay ahaydeen airportka kama degi karaan. Uganda ay ka degaan, markaasay soo tahriibaan, dukumiintiyada soo qariyaan. Kulligood malafkoodaan wada haayaa. Sweden isla joognay ayagoo af Soomaaliga waxay qoomin. Meel walba Maraykanka waa la daldaya, Soomaaliya lagu daldaa. Maantana kulaha sharci Kenya, sharci Kenya yaa raba Kabaanda xataa ma qorto. Lacagteenaan ku joognaa haddaana Soomaalida xorta Ilaah naga dhigay. Dadka waxaa la hadlaa xorta waa calanka buluuga eh, dalka u kaco, gacmaha isqabsada. Cadowgiina waa bata, dhulka cirkaa la idinla gooye. Dadnimadeena kor u qaada. Waxaanan aqooniyeyna haweysanin. Naagta Kenyaatiga kastuumadeeda dhaqdaan, naawe kastuumadeeda dhaqdaan oo qaxooti eh oo waxaan kulahay jikada ii taagan tahay. Anaa runta idiin sheegaa, garam garamkaa meesha jooga waxay yihiin male. Anagay nagu hoos noolaayeen. Dadnimo iyo business goorma yaqaaneen? Goorma?